Jaamac Kuna Xuseen. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga, gaar ahaan qaxootiga ayaan ku noolahay. Maxamed Baaruud Xuseen, waxaan ku leeyahay marka koowaad ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhair. Hadallo fara badan ayaa jira oo la dhahay Maxamed Baaruud muxuu qabtay, muxuu bulshada u qabtay? Wallahi runtii kheyr Allah ku seen ku dhahi karaa. Marka hore waan ku mahadcelinayaa. Waxaad qabatay baa ajri xasan Ilaahay kaa siiyo, because waxaad qabatay waan garanaynaa. Waxaa ka mid ah dadka ogamaha waxba haysanin, sida darad camal dad fara badan waxaan arkay garoomaha ku ciidayan dhahan Ilaah khayr ha siiyo Maxamed Baaruud, waayo ma heli karno dhar ciid wax ku gadano. Waxaa ka mid ah dad fara badan aan garanayo suuq oo waxba haysan, dad oo agooma aan garanayo waxba haysan, oo waxay dhahayaan Maxamed Baaruud khayr Allah siiyo, maanta waxay ahayd waan noo ciiday. Jazaaka Allah khayr, Ilaah awaar ka siiyo. Mada xigto waxaa waaye bulshada ayaa maxay ahayd, bulshada ayaa ku baahan waqti kasta. Maxamed Baaruud, bulshada ayaa waqti kasta ku baahan. Waxaan ku dhahlahay bulshada aad sida aad maxay ahayd aad xishmad ku leedahay, waxaan jeclay ka badan inaad kusii lahaato ayaan rajaynaya insha Allah. Aad baan ku salaamay Maxamed Baaruud. Wallahi alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinaya. Ilaah mahad iskale, Ilaah ninka la ciidan ciidul adxaa eh. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta maalin khayr badan inaan kuwada kol doono insha Allah janna firdawsa. Waxaan ku mahad celinayaa Ilaah inuu janna firdaws ku geeyo Maxamed Baaruud insha Allah.